Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a mid ka mid ah beelaha Somaliland oo ku baaqday xabad joojin laga hirgeliyey Laascaanood, iyadoo beeshu sheegtay inaysan qayb ka ahayn ergada uu Madaxweyne Muuse Biixi u dirayo Laascaanood. Xogii arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku sugan Turkiga si uu u qiimeeyo dhulgariirka, iyadoo maantana dad kale oo nool laga soo saaray burburka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee mid ka mid a beelaha waaweyn ee Somaliland ayaa maanta ku baaqday xabad joojin rasmi ah oo laga hirgeliyo Laascaanood, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wariyahayaga Qadar Maxamed Cakulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Beeshan oo guddida sare iyo hoggaankeeda dhaqanka oo suldaanka guud ugu horreeyo ay shirka jaraa'id maanta ku qabteen magaalada Hargeysa, go'aankoodana ka akhriyeen, ayaa waxa ay sheegeen in aanay ka mid ahayn ergada isxilqaantay ee loo diray gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo ay sheegeen in mas-uuliyadda wixii Laascaanood ka dhacay ay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Biixi.
Waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. Laba, waxaa le mas-uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Saddex, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho. Tala soo jeedin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay xal u aragtaa: kow, in si run ah loo joojiyo xabadda. Laba, in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel aan xabaddu iska gaadhi karin si xabad joojinta u hirgasho. In aan wax caqabad ah lagu samayn kaalmada bini'aadamnimo ee la gaadhsiinayo shacabka ku barakacay dagaalka sokeeye iyo dadka dhaawacu soo gaadhay. Wabilaahi towfiiq.
Geesta kale, ismada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ku sugan ee gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey go'aanka beeshan, waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadlay iyo ismada kale oo sheegay inay ku raacsan yihiinba ay tilmaameen inay soo dhoweynayaan go'aankaasi ay beeshu ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaannu isku daynay inaannu la xidhiidhno mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta iyo guud ahaanba xukuumadda si dhinaceeda aanu arrimahan wax uga weydiinno, hase yeeshee noomay suurtagelin. Khadar Maxamed Cakulle, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Kenya ayaa weli wada howlgallo ay ku doonayso inay hubka kaga dhigto kooxaha hubaysan oo ku dagaalamaya gobolka Rift Valley iyo gobollo kale oo ku yaala waddanka Kenya. Kooxahan hubaysan ayaa waxa ay dileen dad ay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 100 qof oo rayida iyo 16 ka tirsan ciidamada booliska ee waddanka Kenya. Wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Howlgalladan ciidamada militariga ee Kenya ayaa imaanaya kadib markii ay dhammaatay muddo 3 maalmood ah oo ay dowladdu u qabatay in kooxahan hubeysan ay hubka sharci darrada ah ay kusoo dhiibaan, inkastoo kooxahaasina ay ku gacansayreen hadalka dowladda oo ay iska diideen inay hubkooda ay dowladda ku wareejiyaan. Waxaa jira warar sheegaya in kooxahan hubeysan ee falalka amni darrada ah ka geysanaya qeybo ka mid a Kenya ay xasuuq geysteen, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in kooxahani ay ka dambeeyaan arrimo siyaasadeed. Ciidamada dowladda ayaa xidhay xildhibaan lagu eedeeyey inuu taageero siinayay kooxahan hubeysan iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna lagu eedeeyey inay dhac u geysanayeen xoolaha deegaanka. Dhibaatadan ayaa markii hore ka bilaabatay muran ka dhashay dhanka dhuldaaqsimeedka xoololeyda iyo beeraleyda ee goboladaasi, halkaasoo ay dadka deegaanku ay wajahayeen abaaro iyo roob la-aan kusoo noqnoqday deegaanadooda. Lama oga halka uu ku dambeyn doono howlgallada hubka dhigista ee militariga Kenya ay ka bilaabeen gobolada ay ka midka yihiin Rift Valley, Baringo, Elgeyo Marakwet iyo kuwo kale, inkastoo ay sidoo kale meesha ku jirto khatarta dowladda Kenya uga imaaneysa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
VOA waxa ay dhegaystayaasheeda ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay barnaamijyo cusub oo loogu talagalay qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Barnaamijka koowaad waa Caweyska Dhadhaab, oo ah barnaamij ka hadla waxyaabaha ka socda xerada, nolol maalmeedka qaxootiga iyo daryeelka ay helaan dadka u badan hooyooyinka ee carruurta la soo qaxay. Caweyska Dhadhaab oo ah 30 daqiiqo waxaan hadda hawada soo galnaa maalin kasta oo Isniina 8:30 ilaa 9-ka fiidnimo saacadda Afrikada Bari, waxaana lagu celiyaa habeenka Talaadada ee Arbacadu soo gelayso. Barnaamijka labaad waxaa lagu magacaabaa Maxaa ka Cusub Dhadhaab. Barnaamijka oo 15 daqiiqo ah ayaa hawada soo gelaya habeennimada Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, saacaddu markay tahay 8:30 ilaa 8:45 ee fiidnimo saacadda Afrikada Bari. Haddaba hamogaan barnaamijyada cusub ee VOA ay ugu tala gashay qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xeryaha Dhadhaab.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo dhigiisa Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayaa si wada jir ah booqasho ugu tegay deegaanada uu ku dhuftay dhulgariirkii ba'naa ee ka dhacay koonfurta bari ee waddanka Turkiga. Shaqalaha gurmadka ee Turkiga ayaa maanta nolol ku soo saaray saddex qof oo uu ku jiro ilmo yar 13 maalmood kadib dhulgariirkii, laakiin mid ka mid a saddexdaasi ayaa goor dambe dhintay, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee waddanka Turkiga. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Turkiga u jooga booqasho rasmi ah iyo wadahadallo ku saabsan sidii Washington ay usii caawin lahayd Ankara, iyada oo Turkigu uu la daalaadhacayo dhibaatadii ka dhalatay dhulgariir ba'an oo dilay tobannaan kun oo qof. Dhulgariir cabirkiisu yahay 7.8 ayaa ku dhuftay koonfurta bari ee waddanka Turkiga iyo dalka ay dariska yihiin ee Suuriya 6dii bishan February, waxaana ku dhintay in ka badan 45,000 oo qof, halka milyan iyo dheeraadna ay ku gurya beeleen, iyadoo dhaqaalaha ku baxaya masiibadaasi la filayo in ay gaarto balaayiin dollar. Blinken ayaa sidoo kale Ankara kala hadlaya dalabyada isbahaysiga NATO ee Sweden iyo Finland oo hakad ku jira, taasi oo Turkigu ilaa iyo hadda diiday inuu ansixiyo, isagoo sheegay in gaar ahaan Stockholm ay gabaada ka dhigteen waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada. Ankara ayaa dhowaan sheegtay inay ansixin doonto Finland oo keliya. Blinken ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyib Erdogan. Tan iyo markii uu dhulgariirku ka dhacay waddanka Turkiga, Maraykanku waxa uu u diray waddankaasi kooxo samate bixiyaal ah oo ay la socdaan sahay caafimaad, qalab iyo maalgelin dheeri ah oo dhan 85 milyan oo dollar oo gargaar bini aadanimo ah, oo sidoo kale waxaa laga gaarsiinayo waddanka ay dariska yihiin ee Suuriya. Ugu dambeyntiina, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sameeyey dhoolatus military oo ay ku lug lahaayeen diyaaradaha Maraykanka ee sida halista wax u weerara. Arrintan ayaa imaanaysa maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaalka qaaradaha isaga gala goosha ee magaciisa loo soo gaabiyo ICBM. Taliyaasha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in layliga waa diyaaradaha Kuuriyada Koonfureed ee F-35A, F-15K iyo kuwa Maraykanka F-16 ay galbiyeen diyaaradaha Maraykanka ee B-1B, kuwaasi oo muujiyey awoodda difaace aadka u adag ee xulifadu ay leedahay. Dhoolatuska Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa imanaya maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ee gantaal riddo dheer ku garaacday badda galbeed ee Jabaan, taasi oo daba socotay degniin adag oo Pyongyang ay ka bixisay dhoolatuska militari ee Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta sheegtay inay tijaabisay gantaal isaga kala goosho qaaradaha si uu digniin ugu noqdo Washington iyo Seoul, iyadoo sheegtay in dhoolatuska gantaalkaasi uu muujinayo awoodda Pyongyang ee ah inay qaadi karto weerar celin nucleara. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee PSG oo toddobaadkii lasoo dhaafay bartankiisii ay gurigeeda ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaar ka tirsanayd horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, ayaa goor dhoweyda kulan ay la ciyaartay kooxda Lille oo weliba ka dhacay guriga PSG waxa ay ku baxsatay si dirqi ah, 4 gool iyo 3 ayayna guushu ku raacday kooxda kubadda cagta ee PSG. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa guuldarada ka badbaadiyey ama barbarada kooxdiisa PSG.
Waxa uuna 90-kii daqiiqo weliba kuwa dheeri oo lagu daray ilbiriqsiyo ka dhiman yihiin u suurageliyey kooxdiisa inuu ugu geeraaro goolka guusha. Saddexda gool oo kale waxa uu dhaliyey kooxda kubadda cagta ee PSG ciyaaryahan Mbappe oo laba dhaliyey iyo ciyaaryahan Neymar oo gool dhaliyey. Hase ahaatee ciyaaryahan Neymar ayaa dhaawac soo gaaray, garoonkana bareelle ayaa lagaga qaaday. Waxaanse la ogeyn in ciyaaryahan Neymar uu ka soo bogsan karayo dhaawacan soo gaaray ka hor inta aanay kooxdu la kulmin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo gurigeeda ay lugta labaad ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League kula ciyaari doonto. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa maalmahanba guuldarrooyin la daalaadhacaysay, waxaana ka muuqanaysa kooxdu qadkeeda dhexe iyo difaaceeduba inay aada u liitaan. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana, kulan goordhaweyda soo gabagaboobay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa 3 gool iyo waxba waxay ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ciyaartan oo ka dhacday gegida Old Trafford ee magaalada Manchester. Ciyaaryahan Rashford ayaa sidiisii wacdaraha u dhigaya oo laba gool ayuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan ayaa tan iyo sidii uu kaga soo laabtay koobka kubadda cagta adduunka waxa uu ahaa weeraryahanka ay ku dhaaranayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo kulan kasta gool ama ka badan dhalinayay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascade idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.